Ma tijaabin karaa gaarigan? Saddex iibiyayaal ah ayaa is eegay, dabadeedna aniga ayay igu wada jeesteen iyagoo si qaylo leh u qoslay. Midkood wuxuu ku tiirsanaa gaariga raaxada ah, isagoo dhoola caddayn jees-jees ah leh. "Saaxiib," ayuu yidhi, "kani ma aha cagaf. Gaarigan qiimihiisu wuxuu ka bilaabmaa boqolaal kun." Mid kale ayaa ku daray, "Adeer, baarkinka halkaas ayuu yaallaa. Gawaarida la isticmaalayna dhinaca kale ayay yaallaan. Waxaad u muuqataa mid meel khaldan yimid." Magacaygu waa George Miller. Waxaan ahay 63 jir. Waxaan xirnaa kabo bir leh iyo jaakad shaqo oo duug ah, jaakad isla tan aan xirnaa 30 sano ka hor markii aan Chicago ka furtay dukaankaygii ugu horreeyey ee dayactirka. Markaas ayaa maamulihii iibku bannaanka u soo booday sida ay xanaaqsan. Ma awoodid xitaa inaad eegto gaarigan, ka waran inaad kaxayso? Ilaaladii ayaa soo dhowaaday. Dadkii waa qosleen, qaarna xitaa way duubeen. Markii bahdiliddu gaartay heerkii ugu sarreeyey, cod deggan ayaa buuqa dhex jaray. Haweenay dayar, 20 jir ku dhow, gacmahana gariiraya ayaa koob qaxwo ah ii dhiibtay. "Mudane, haddii aad xiisaynayso, waan kuu sharxi karaa gaariga. Qasabna ma aha inaad wax iibsato." Maamulkeedii ayaa ku qayliyey, "Emily, ma waalatay? Haddii aad mar kale la hadasho, shaqada waa lagaa eryayaa." Qosolkii ayaa mar kale kacay, aniguna waan dhoola caddeeyey. "Mahadsanid," ayaan si deggan ugu idhi. "Maalintayda waad qurxisay." Markii aan ka baxayay hoolkii, si aamusnaan ah ayaan kaar laablaaban gacanteeda ugu riday. Waxaa ku qornaa, "Berri 9:30 subaxnimo, Skyline Industries, dabaqa ugu sarreeya." Subaxdii xigtay, Emily waxay hortimid dhisme dhaadheer oo muraayad ah. Ereyada Skyline Industries ayaa ka dhalaalayay korka albaabka. Waxay gashay gudaha, wiishkana waxay raacday ilaa dabaqa ugu sarreeya. Soo dhoweeyihii ayaa si diiran u salaamay. "Subax wanaagsan, Marwo Emily. Mudane Miller wuu ku sugayey." Emily way istaagtay. "Miller, odaygii shalay?" Albaabadii xafiiska ayaa furmay, aniguna waan taagnaa. Isla ninkii shalay laga eriyey dukaanka gawaarida. Maanta waxaan xirnaa suud si qurux badan loo tolay, anigoo magaalada oo dhan ka dul muuqda derbi muraayad ah. Markii ay xafiiskayga soo gashay ayaan u jeestay anigoo dhoola caddaynaya. "Subax wanaagsan, Emily. Waad ku mahadsan tahay imaanshahaaga." Codkeedu wuu gariiray. "Mudane Miller, halkan ma ka shaqaysaa? Shalay ma qalad ayaan sameeyey?" Madaxayga ayaan ruxay anigoo weli dhoola caddaynaya. "Maya, anigu waxaan ahay aasaasaha Skyline Industries. Dukaanka gawaarida aad ka shaqayso shirkaddaydu waxay iibsatay 3 bilood ka hor. Shalay waxba kamaan sheegin cidda aan ahay. Waxaan rabay oo keliya inaan arko sida dadka ula dhaqmaan qof u muuqda mid aan waxba haysan. Adiguna waxaad ahayd qofkii keliya ee ii arkay bani'aadam." Indhaheeda ilmo ayaa buuxiyey. "Aad baan uga xumahay sida ay kuula dhaqmeen. Kaalay," ayaan idhi. "Waxaan leenahay shir aan ka qayb galno." Markii albaabada qolka shirku furmeen, saraakiil badan ayaa isla markiiba istaagay. "Subax wanaagsan, guddoomiye," ayay si wada jir ah u yidhaahdeen. Tallaabooyinkii Emily way gaabiyeen. Wax walba ayay fahamtay. Ninkii shalay la jeesjeesay waa ninka maanta qof walba ixtiraamayo. Dabadeed afar qof oo shalay ibahdilay ayaa qolka la soo geliyey. Wejiyadoodu way caddaadeen, lugahooduna way gariireen. Xitaa ma aanan eegin. Waxaan idhi, "Waxaan dib u eegay muuqaalada. Dabeecaddiinnu keliya ma ahayn edebdarro, waxay jebisay qiyamka shirkadda." Maamulihii ayaa isku dayey inuu hadlo, balse waan joojiyey. "Ku filan." Markaas ayaan u jeestay Emily. "Laga bilaabo maanta adigaa ah mas'uulka cusub ee khibradda macaamiisha ee dukaankaas. Adigaa dib u dhisi doona nidaamka adeegga." Way yaabtay. "Aniga?" Gacanta ayaan si deggan garabka uga saaray. "Sababtoo ah waxaad fahamtay wax fudud: ixtiraamku wax lacag ah ma bixiyo, qiimihiisuna waa mid aan la qiyaasi karin." Indhaheeda mar kale ilmo ayaa ka soo daatay. Codkaygu markaas wuu adkaaday. "Idinkase afar, shaqo joojin, baaritaan iyo hoos u dhigis ayaad mutaysateen. Skyline Industries meel kuma laha dad ku.